Kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey aan dagaal culus oo markaasi duleedka magaalada Beled Xaawo ka socdo, ciidamada Jubbaland oo ka quusala magaalada Beled Xaawo soo qaadan doona. Wadahadallada u socday Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggay marayaan, ayadana soo gudbi doonaa. Sayid Cabdulaahi Deni oo qorshooyin waaweyn oo halisa u dhigay dowladda federaalk Soomaaliya, siday ku hirgeli doonaan ayaa markaasi dadku isweydiinayaan, waan soo qaadan doonaa. Dagaalada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowladda Etoobiya iyo markaasi Eritrea, Masar oo xaaladda uga sii dartay, Turkiga oo asaguna markaas Soomaaliya soo gelaya, arrimahaas ayaan soo qaadan doonaa iyo safarka madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud meesha oo maray. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tuula Amiin iyo Bibiwan intuu udhexeyso. Waxaa isku farsaaray ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa weerarkaas soo qaaday ciidamada Jubbaland oo ilaa laba jiha kasoo weeraray ciidanka markaasi Cabdirashiid Janan oo hogaamiya dowladda federaalk Somalia halkaas ku sugan. Dagaal ayaana halkaasi ka socdo. Ciidanka ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la sheegay dhufisay halkaas ka qoteen dhowr mar oo kala duwan halkaas lagu soo weeraray. Ilaa iyo hadda dagaalka kuu socdaa, dhimashadii dhaawacna inta ay marayaan lama xaqiijin, risaastuna way dhacaysaa. Halkan dagaalkan kasoo noqnoqonayo waa mid markaasi muddooyinkan isbuuci u dambeeyey ay taarget saareen ciidamada Jubbaland magaalada Beled Xaawo. Waxay doonayaan intaan heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan hirgelin ama aan lagu kala tegin ka hor inay sii xaqiijiyaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Jananna wuxuu lafaha ag dhigay ama ciidamadiisi dhammaan isugu geeyey Beled Xaawo sida lagu difaaci lahaa, kuwii dowladda usoo dirtay NISA, kuwa kale jooga deegaanadaasi, ciidamo tiro badan halkan joogo. Maxaa marka la samayn karaa? Halkaas ayaa xaaladdu markaasi maraysaa. Hub aroorsi iyo diyaargarow weynna wuu jiraa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo meelaha markaasi ay qorsheynayso inay weerar ku qaado dhanka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, dowladdu waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaado kooxda Shabaab. Weliba waxaa la sheegaya duqeyno aad u culus ayaa loo geystay deegaanka Sablaale kooxda Shabaab, sida la sheegay. Caldheere iyo rag kaloo mas-uuliyiin ayaa halkaas ku dhaawacmay sida la sheegay, oo ay halkaas iyaga ciidamo tababar ugu soo xirayay. Xaalku ma sahlano, xaaladdu marba mar ka dambeysa weji kale sii yeelanaysaa, cabsi weyn ayaana jirto oo waxaa laleeyahay hadda duqeyntaas ayaa dhacday xalay, dhowr sargaal ayaan halkaasi dhimashay dhaawac kasoo gaartay. Halkaasna ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgalo badan sameynaya, weerarna qaadi doona ayaa iyadana warkeena dambe ku maqli doontaan. Haddaan tagno Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu qorshooyin waaweyn oo halis u dhigay dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu doonayaa in dowladda fashiliyo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto hogaanka dalka. Musharax ayuu noqonayaa oo musharax madaxweyne 2026-ka ayuu yahay. Musharaxiin kale ayaa la arkayay oo Mareykanka iyo meelo kale iskasoo sharaxay. Soomaaliya waxaan umalaynaa mar kale inay haddana noqon doonto 25 musharax oo kale. Okay, 25 musharax markay issharaxaan oo calaa musharax 25,000 oo doolar bixiya, halkaas faa'iidaa ku jirta. Hadda tribka rag badan issharaxa waxba aan helina aa jiro, Xasan Bariise iyo rag badan ay kamid yihiin oo min 25,000 ka baxday. Marka dhaqaalahan kaa baxayo, haddaad ogtahay inaa madaxweyne aadan helayn, inaa istijaabiso horta qofka uu istijaabiyo waa iska fiican tahay, laakiin cod markuu helo codkiisa lacagta way kasoo laaban kartaa. Cabdiraxmaan Shukur wuxuu mar walba ku dadaalaa 10 cod hadduu helo, 10kiisa cod min 20,000 oo doolar ku dhibsanaya. Marka waxaa waaye 10 madaa ku dhifitay waa lacagtii banaanka, waaba adaaba lacag fiican helaya oo 200,000 heli kara. Ilaa moogtahay 10 cod haddaa dhahda codkiiba waa 20,000 oo doolar haddaad tirahda, waa laga iibsanaa 200,000 oo doolar. Marka Cabdiraxmaan halkaas qandaraasa ugu furmaba, shaqooyin ayuu ka abuurtaa, guryana Nairobi meelo kaloo ka dhistaa maqlay. Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaad u malaysaa in bahasha laisku fahmo siyaasadda oo qof walba isku sharaxay. Siciidana marka wuxuu leeyahay sidii aan ku fashili lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynaya, Imaaraadka dhaqaalo badan ka dalbanaya, marba mar ka dambeysana wuxuu sameynayaa hanjabaado oo markaasi dowladda federaalk Somalia ugu soo horjeedo, inkastoo dowladdu ay ka hoos dhalatay oo Aranjan ay hoos geysay oo halkaas Maxamuud Shide iyo gruubkiisii iyo Xasan Shire Abgaal ay ka shaqeynayaan sidii Garowe halkaas looga dhisi lahaa maamul dhabarjabin weyn ku socoto. Marka Siciidani iyo Axmedoobe in dhulka loogu dhiftay ayaa umalaysaa. Haddaan tagna Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladooda weli way taagan tahay, inkastoo weli aan heshiis 100% lagu gaarin. Haddana madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo, oo sidaas markuu kasoo laabto dalka Mareykanka wuxuu tegi doonaa Kismaayo. Waxaa laakiin ka horeeyo labadan maamul cadaadis ay la kulmayaan oo wadamo badan ay cadaadis kala kulmayaan. Waxaa leeyahay dowladda la heshiiya, haddaadan dowladda la heshiina Jubbalandna maamulka laga sameyn doonaa, dowladdana dhaqaale ku bixin doontaa, Puntlandna maamulka laga sameyn doonaa, dowladdana dhaqaale ku bixin doontaa. Marka idinkii dhaqaale la-aan ah iyo waxaa isfara saari doono halkii maamul oo laba maamul ka jirto. Xasheekh tribkana shax badan oo ciyaara, Farmaajo hoos ku qoslaya, laakiin maxaa Cabdullahi Farmaajaha wuxuu leeyahay Xasan oo rukubdhe nimankan ay wereeriyeen, meel aan ka galaanba weysnaay. Marka xaalku ma sahlan. Madaxweynihii hore Soomaaliya weliba oo kusoo wajahay waxyaaba badan oo Xasan Sheekh oo ka taageersan yahay ayaa jira, oo ku taageersan yahay kaararkan qofkii codka iyo xildhibaanada heer deegaan iyo waxaas oo dhan wuu ogol yahay. Qofkii cod xataa ilaa uu ogol yahay. Wuxuu ku taageersan yahay hadda maamul goboleedan uu la dagaalsan yahay, Farmaajo iyo Fahad uu ogol yihiin, waa ka aamusan yihiin sooma arkin. Marka raalliyan ka naylin Axmedoobe iyo Deni haddii la cunayo. Marka xaaladdu ma sahlana, ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso.
Xanjabaadaha la isku diray iyo doodaha halkaas ka jirto. Heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna weli waa taagtaag badan ka jiro. In madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo taga ayaana lagu go'aamiyey, laakiin ka hor in laga heshiiyo qodobada muhiimka ah ama qodobada laisku hayo in meel layska saara ayaa laisku afgartay. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo guusha ay ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya. In maamul goboleedyadana marba mar ka dambeyso isbahaysiyo cusub oo kala duwan ayay sameysanayaan si ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya isaga difaacaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagana fashil weyn ku jiro oo xaaladdu ay ku adag tahay, kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya culeys weyn ay ka saartay inay tagaan magaalada Garowe oo shirar ay ka qabsadaan oo dowladda ay ku dhabarjabiyaan. Taas marka culeys kale ay ku keentaan lee mucaaradka, meel ay ka baxaanna way laayihiin. Degmada Daniela banaanbaxyo iyo dood fara badan ay ka socota maalmihii lasoo dhaafay, oo dadka beesha halkaas degan ee beesha Mursade ayaa sheegtay inaysan marnaba u aabiyeeli doonin madaxweynaha Soomaaliya, dagaalna ay ku furi doonaan haddii uu ka leexan waayo dhulkooda. Marka arrimihii dhulka danta guud ayaa kolba gaartay, meelo badan ayaa marka laisku haystaa, xaaladuna aad u adag yahay, hanjabaado iyo dhaar badan ayaana laisku dirayay saacadii lasoo dhaafay. Waana arki doonaa idan waxay kasoo kordho. Shalay laba qof aa ku dhimatay, maantana waxaa leeyahay dhaqaaqyo ayaa ka jiro, meesha ay ku dambeysana waa la socon doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Eritrea iyo Etoobiya, weli xaalkeedu waa ma sahlano. Dowladda Eritreyana hub aruursi way ka daashay, kuwa Itoobiyana hub aruursi way ka daaleen, saanad military lasoo aruuriyana waa laga daalay, diyaarado iyo dabaabaad la kici waa laga daalay, maraakiib badaha iyo xeebaha lagu diyaariyo waa laga daalay. Marka waxaa u malaysaa dagaalkan markii la isfarsaaro kii ugu weynaa Africa inuu noqon doono, sababtoo ah qaabka laisugu diyaarinayo iyo hubka la diyaarinayo iyo diyaargarowga aadka weyn meesha oo marayaaba layaabka ugu noqonaysaba. Sida ay wax u socdaan ayaa markaas waxaa is leedahay, war meeshaan maxaa yaa la layn rabaa, qoom dhan miyaa la tirtiri rabaa is leedahay, sababta hubka loo diyaarsanayo, saanada military, qaabka wax u socdaan, diyaargarowga, dabaabaadka markaa aragto waxaa is leedahay, war meeshaan qoom dhanaa la tirtiri rabaaye, nolol ma taalo. Marka dowladda Etoobiya waxay leedahay waxaan tirtiri doonaa Eritrea, Eritrean waxay leedahay Etoobiya hal isdhiibo iyo hal baxsada iyo hal markaasi dhintay noqon doonaa. Marka qolo walba howsheeda wadataa, ninkii markaasi roon ayaa reerku hari doono. Sidaasaa laiskugu hanjabi jiray, waxaa la jiray hebelow ha ii bootaynin aniga adiga, ninkii roon ayaa reerku haraya. Marka waxaa waye xaalku ma sahlano, ninkii oo markaasi laga roonaadana reerkiisa wuu goblamay oo hawada lagu baartay. Marka Abiyi iyo ninkii la yidhaha Afwerki waa arki doonaa. Afwerki waa 70 iyo dhowr sano jir, Abiyina waa 47 sano jir, waa nin 30 laba jibaar 30 sano laga wenya ninkaas. Markaasuu aada ugu soo ordaya, 30 sano ku dhawaad ama 28 sano ku dhawaad ayaa laga wenya. Markaasuu wuxuu rabaa in shaxda uu ka fashiliyo, weliba kaartada dagaalka Melesa wax ka qaadi waayba. Meles oo Abiy ka qabiilsanaa oo ka geesanaa oo Tigree ahaa ayaa wuxuu wax ka qaadi waayey Eritrea. Marka say ila tahay inuu ninkan fashilmi doono Abiy Axmed la yiraahdo ayay u eg tahay. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho iyo meesha wax ku dambeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa isku diyaarinaya inay aadaan dalkaasi iyo Mareykanka, gaar ahaan New York oo ka dhacayo shirka Qaramada Midoobey sanadlaha ah. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya madaxweynaha iyo wafdi la socdo, inkastoo wafdigii faraha badnaa ee madaxweynaha la socda qayb kamida la reebay, loona sheegay inaan loo ogolaan doonin fiisaha, wafdigana inay yihiin markaas dad aad u tiro badan, dadka wafdiga baxayana markaasi lasoo yareeyo, dad yar oo ilaa lix qof toddoba qofooda lagu soo koobay wafdiga madaxweynaha raacay. Marka xaalku ma sahlano. Madaxweynaha Soomaaliya arki doonaa, wuxuu ka hortagayaa layidhi in ay markaasi Somaliland lagu casuumo shirkaasi, inkastoo warkan iska barbagaan yahay oo suuqa uu ku jiro inay Somaliland ka qayb geli doonto, haddana wax saxa ama wax xaqiiqa ah oo laisku hayo arrintaasi ma jirto. Meesha ku dambeysana halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa iyo cidda markaasi meel kala gaarto. Xaaladda Beled Xaawo way kasii daraysaa marba mar ka dambeyso. Waxaana leeyahay hubka ayaa markaasi aada laisugu adeegsanayaa. Cabdirashiid Janan ayaana banaanka usoo baxay, wuxuu leeyahay xaaladda ha laga soo gabagabeeyo. Marka dagaalkaasina meesha oo marayo iyo xaaladdu meesha ay ku dambeyso oo soo gudbi doonaa. Luuq ciidan dhaqay ciidan oo aad u tiro badan ka jiro, qaab beela ayaana la isku dagaalaya sida la sheegay ee magaalada Luuq oo muddooyinka lasoo dhaafay beela halkaas wada degan oo walaalo ah ayaa markaasi isku dagaalayay dhowr mar oo kala duwan oo la dhex galay. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey melfa gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.